بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, barnaamijkeena Hankaal waxaa maanta marti noogu ah walaalkeen Sheekh Xasan Nuur oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ducaadda, macalimkana ka ah machadka masjidkeena Ibnu Taymiya ku yaal, runtiina dhalinyarada ugu muuqata meeshan dacwada iyo juhdiga lagu bixinayo. Waxaan rabaa inaan sheegno xalqadeenu maanta waxay ku saabsanaan doontaa dhalinyarada muslimiinta ee khaasatan luqadan aan ku hadlayno dhalinyarada ku hadashee Soomaalida ah, caqabadaha horyaala, challenge-yada horyaala, xagee ka yimaadaan dhibkaas, maxaa sal u ah, laanna shay walba sal buu leeyahay, iyo maxaa xal u ah. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala wixii faallo ah, comment ah, ma aragtay, toosin ah, tusaale ah, in aad noogu reebtaan qeybta commentska si barnaamijyada soo socda insha Allahu tacaala aan ma aragtay ugu xisaabtanno oon wax uga bedelno. Sheekh Xasan Nuur, kusoo dhawo barnaamijka Hankaal, walaal.
Jazaak Allah khayr, waa dhowahay Sheekh Horseed.
Su-aasha u horeyseen sheekhana rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeyaan, bulshada walaaladeen ah ee ku daawanaysa waxaan rabaa inaad marka hore tacriif kooban aad bal insha Allahu tacaala siiso. Sheekha aan la hadlayno, Sheekh Xasan Nuur, waa kuma? Bal tacriif yar iska bixi si ay u ogaadaan qofka ay daawanayaan. Fadal sheekhana.
Nacam, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii walaalkan Horseed waxaa la yihahdaa meeshaan wuxuu i keenay min baabi ixsaani dhan, niyaddu walaalkiis yar u wanaajinaya insha Allah. Waxaa la yihahdaa akhuukum Xasan Nuur oo ka mid ah dhalinyarada dacwada kusoo jirtay muddo dheer. Alxamdulilah, waxaa la yihahdaa waxaan ka tirsanahay dhalinyaro generation ay gaalada ugu wacaan the last generation.
Masha Allah.
Generation oo laba wadan ama laba qaaradood kusoo koray. Waxaan ku dhashay wadanka Kenya, anoo halkaas qur-aanka kusoo bilaabay. Alxamdulilah, diinta bilowgeeda kasoo akhristay. Waxaan xasuustaa anigoo yar, 7 sano ama 8 sano camal jira, inuu abtigay iisii kixin jiray duruusta Sheekh Umal ee masjidka Six ka baxa.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, bey-adaas diineed baan kusoo koray yaraantii. Anoo 10 jiraa Maraykanka imaaday. Elementary school halkaanaan ka aaday, middle school, high school, college baan muddo dhigtay. Markaas kabacdi Ilaahay wuxuu waafajiyey, anoo markaas cilmiga iyo barashada ku jira muddo, in aan helo minxa ama scholarship wadanka Sacuudiga ah, caasimadiisa Riyaad, jaamacadda weyn, Jaamacadda Imaam. Meeshaasaan 5 sana ku maqnaa. Waxaan kasoo baxay kuliyadda la yiraahdo kuliyad shariica. Alxamdulilah, markaas baan waxaan kusoo laabtay Maraykanka iyo dacwadii mar labaad si full time ah, waagii Covid ka bilaabanaya 2020. Ilaa haddana waan ku jiraa bacd alxamdulilah. Manaasib waxaa la yiraahdaa aan hadda intooda badan ay ahayd tacliimi, waxbarashadan ku jiray, mar aan idaaro ku jiro iyo mar aan macalin ahayba waan soo maray, waana ku jiraa. Taasna waa Ilaahay fadligiisa.
Maasha Allah. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro, Sheekh Xasan wuxuu ku jiraa kelmadana sheekhana adaan kaa maqlay maalin xaflad qalin jebin ahayd. Waa dhalinyarada waxaan odhan karaa u dambeysay ee jiilkan hadda jira ee cilmiga kala hartay culimadeenna Soomaalida ee joogta Columbus, Ohio, khaasatan masjidkeenan weyn ee Ibnu Taymiya. Kadib walaalku wuxuu luqadda soo Ingiriiska ku baraa dhalinyarada hadda joogta. Marka isagu luqadda Soomaaligaad kala hadhay adigu culimadeena masjid Ibnu Taymiya, cilmiga adoo hayaad baxday, waad soo baratay. Marka jiilkan hadda adiga aan isleeyahay waxaad u tahay buundo, bridge u dhexeeya iyaga iyo culimadeena kale yaad ma aragtay u dhaxaysaa. Midaasna runtii mas-uuliyad weyn ma dareentaa, Sheekh Xasan, markaad intaan marka arrintan ka hadlayno?
Xaqiiqatan haa, lianna waqtiyada waqtiya in badan waxaa la garanaysaa waalid iyo arday aan garanayn si isku fahmaan.
Masha Allah.
Marka adigii wadaadada keliya bridge uma tihid iyo buundo, waalidiintii iyo ciyaalkooda buundo u tahay.
Yaad u tahay.
Kuwo badan baa ciyaalkooda keena oo dhaho, "Sheekh, ninkan was fahmi weynay, bal Fahamsiye. Markaas waa marka waxaa jiro dhibaatooyin ay ciyaalka waalidka ka sheeganayaan oo waalidka fahmaynin, iyo dhibaatooyin ay waalidka ciyaalka ka sheeganayaan oo bal waxaa moodaa inay jiraan cultural differences aan hore Soomaalida u aqoonin ee ciyaalkooda inay ku arkaan laga yaabo. Marka ciyaalkiina waxaan isku daynaa dhaqankii Soomaaliyeed inaan usoo dhaweyno, waalidiintina kii Maraykanka ee ciyaalkan ka qaateen inaan ayagan usoo dhaweyno.
Dareemi karaa.
Aad iyo aad.
Xasan, ani waxaan ku jiraa jiilkii idaga horreeyey ee khaasatan da-da hadda adigu ay ku jirto. Maraykanka waxaan usoo joogay waxyaabo badan oo laga yaabo markaas walaalaha adigu aad ka mid tahay inaad dugsi Qur-aanka aad dhigan jirteen. Haddaan gadaal u baxno, mujtamaca Soomaalida ah waxay yimaadeen Maraykanka intooda badan bilowgii 90-meeyada. Mu'tamaraadkii u horreeyey ee waqooyiga America lagu qabtay, North America, culimadeena, Ilaahay subxana watacaala ha xafido, waxaa aada runtii culayska loo saari jiray dhibkii markaasna haystay, haddana runtii waan haystaa, qabyaaladda iyo waxa lamidka ah. Waan garanayaa marka qaabka loola falgalo. Muddo kadib aafo waxaana soo gashay afkaartii munxarifka ahayd oo dhalinyaro badan oo iyagoo jooga masaajidii, hooyooyinkood ka ogyihiin, iskooladii iyo kolleejooyinkii, hal mar ay naga soo waceen meelo kamida Geeska Afrika, iyagoo ku biiray ururo markaas wadankan looga aqoonsan yahay argagixiso. Maanta marka jiilkan adigu iyo ragga lamidka aad hogaaminaysaan, maxaad is leedahay weeye caqabadaha dhalinyaradu ay wajahayaan?
Maasha Allah, waa su-aal aada u adag weeye, lianna problemyada ay ama mashaakisha ay dhalinyarada face garaynayaan ma aha wax la koobi karo oo hal sentence lagu soo koobi karo. Laakiin waan soo dhaweyn karnaa. Waxaa ka mid ah horta in uu jiro challenge-ga ah, challenge dadka diimaha haysta dhan haysta weye, waa challenge-ga ah dhaqankan wadamadeena westernka ka jiro oo ah qofka inuu noqdo laadiini, qof aan wax calaaqa la lahayn diinta.
Atheism waxaanay dhahaan.
Ha, ama atheism ha ahaato ama si cumuumanba ha ahaato, waxa la yidhaha non practicing, qofka inuu wax diin ah uu practice garayn Hadduu xataa isku ictiraafay inuu Muslim yahay, waxaa laga yaabaa inuu diinta wax shaqa ah ku lahayn oo identity kaliya ay ka noqoto.
Non-practicing, Shaqo uusan ku lahayn.
That's why marka laga yaabo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aragtid dad muslimnimo sheeganayo oo ficilkooda iyo qowlkooda aan wax calaaqa lahayn Islaamka. Marka arrimahaas oo badan baa jira, waxaana keenayo bey-adan ku nool nahay baan isleeyahay sababta ugu weyn ay tahay. Casri waxaan ku noolnahay casri laadiini ah oo dadka diimamka dhan ay ka fakanayaan, ay ka cararayaan. Marka taas baa waxaan isleeyahay xoogaa dadkii asiibtay dhalinyaradii. Ishkaalaad badan oo hore usoo jireen oo weli challenge nagu ahaa jiro. Waxaa laga yaabaa inay jiraan problemka ah drug use, waxaa la yidhaahdaa opioid crisis wadankan uu soo maray. Waxaa jiro waxaa la yidhahda cultural change, dadkii inay ay kusoo dhacayaan waxaa la yidhaahdo manzila bayna manzilatayn, Soomaalina ma aha, Maraykanna ma aha. Marka cunuga waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo identity confusion. Marka qofkii hawiyadii uu lahaa bay ku khasbaysaa inuu ka tago, mid Maraykanna uu gaarin. Marka meel dhexuu kusoo dhacaya, qofka confused buu yahay. Marka waxaa laga yaabaa asagoo isla niyo dadkan soo kamid ma tihid inuu la kulmo racism, uu ogaado, okay, dadkan si fiican oga mid ma ihi. Waxaa la yidhaahdaa dhaqankii Soomaaliyeed ama kii diineedna inuu xoogaa kasoo fogaaday. Marka problemyadaas dhan way taagan yihiin, waa kuwana jiro oo aan la kulanay oo aragnay, indhehena ku aragnay.
Sheekh Xasan, meesha haddan su-aalkaa weydiiyey, daraasad aan akhrinayay maalin dhawey, subxaan Allah, waxay sheegaysaa waddanka Maraykanka si guud ilxaadka ama atheismka ama skepticism ama agnostics midkaa dooni ugu yar 39% yuu maraya. Taas macnaheed waxay saddexdii qof ee kaasoo horbaxda mid baa ah qof aan diin shaqo ku lahayn. Innaga marka dhalinyaradeennan muslimiinta guud ahaan, khaas ahaan Soomaalida, mararka qaarkood waxaan laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho maadaama iskuullada isla dhigtaan, basketballada isku ciyaar. Saameyntaas wax ma ka aragtay markaad si guud u fiirso dhalinyaradeenna?
Ha, waxaa la yidhaahdaa kuwa 13 jira maalin dhaweed la sheekeysanayay. Marka wax ayaga asiibay ma aha, laakiin meesha laiska soo galayaan ku tusinaya. Wuxuu yidhi maclimad baan leenahay. Maclimadaas Gees haddii laga fiiriyo, waxay dhahdaa dadkan laga roon yahaan ahay. Geeska kalena waxay dhahdaa atheist baan ahay. Waxay kaloo dhahdaa qof shaydaan caabudana waa ahay, satanist. Marka saddex arrin oo khatar ah bay kulansatay, wixiina ardaydii oo Soomaali u badan laga yaabaa inay u sheegto. Marka 13 jir baa waxaa loo sheegaya wax aada u yar weye, saddex barnaamij oo kala culus weye.
Subxaan.
Marka waxaa la yidhaahdaa bilficil dhalinyaro badan baa jiro oo fikirkan atheismka ah jahli daraadiis aan isleeyahay inuu u geeyey. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa musiibooyin badan ama musiibooyin ay noloshooda kusoo arkeen keen baa keenaysa trauma inay diinta Islaamka oga baxaan, traumadan oo laga yaaba wax calaaqa diinta inay la lahayn. Sometimes waxyaalaha aan arka waxaa kamid ah nin baa walaalkiis baa la dilay, in gang violence baa lagu dilay. Marka markii dambe ninkii waa gaaloobay oo diintii waa ka baxay, atheist ma aha u dhahay.
Walaalkii muxuu sameeyey?
Maxaa walaalkii ha hadduu walaalkii nin fiican buu ahaye, maxaa aakhiro u aaday? Marka waxyaalaha qaarkood sababtooda ma aha qofkii inuu waxaan fikrad ahaan ugu qancay, emotional reaction baa keenaysa, wax caatifi ah baa sometimes keenaysa.
Subxaan Allah. Waxaan rabnaa waalidiinta inay ogaataan qodobka runtii uu Sheekh Xasan ka hadlay waa qodob muhiima. Wuxuu tusaale noo siiyey 13 jir. Waan garanaynaa caruurteenu waa da-da hadday u badan yihiin. 13 sano ilmo jiraan school, public school oo u dirnay. Khamiiskaas saasuu xidhan yahay, Qur-aanka uu xafidaya, waa khayr. Laakiin bal waxaad isdul taagtaan khatarta oo hadda sheekhu noo sheegay. Wuxuu yidhi macalimadoodu dhinac waxa weeyaan qolada LGBT-ga, waa qoomu Luut wey, waa qoom Ilaahay subxaana watacaala nebi dhan uu usoo diray, markay diideenna dee La halaagay weeyaan.
Subxaan.
Dhinaca kale intaa keliya maha, waa atheist, macnihii waa ilxaad, waa qof aan diin shaqo ku lahayn. Xitaa gaalada way isdhaantaa, qoladan kiniisadaha aada waxbaaban isaga midnahay, waxbay xeeriyaan, wax value ba ku yara dambeeya, diina shaqo kuma leh. Walidaalika maxay tiri? Shaydaankana Waan caabudaa.
Waa caabudaa.
Runtii waxay kulansatay qofta maclimada saddex shay oo khatar ah. Qodobka labaad haddaan fiirino waxa weeyaan qof baa walaalkii lagu dilayaa gang violence, dhallinyaradeenuba waa ku dhinteen. Kadib cadho uu rabbigii u qaaday, walaalkay muxuu galabsaday, uu diinta kaga baxay. Waxaan rabaa marka labadaa qodob runtii in aad ku baraarugtaan, waana waxyaabaha dhallinyaradeennu runtii ay ku sugan yihiin. Sheekh Xasan, waxaan rabay inaan weydiiyo dhibaatooyinkan markaan aragno faraha badan, atheism oo runtii saameyn ku leh dhallinyaradeenna. Dhalinyaro badan oo waxaan arkay xitaa qowmuluudkan xamaan LGBT-ga la yidhaahdo runtii kule waa dad fiican, maxaa laga rabaa? Macnihii aad moodo in ay desensitization, yacnihii xasaasiyadba aynan ka qabin. Wax walba waxaa jira cause, wax sababaa jira.
Si fiican.
Heerkan inay gaaraan maxaad ka tilmaami kartaa oo root cause ama maxaa sababi karaad umalaynaysaa?
Ha. Horta xaqiiqatan Soomaali haddaan nahay, waana waxaan isleeyahay waa problem si khaasa noo haysta Soomaalideena jaaliyadaha. Waxaa la yidhahdaa ama Maraykan soo gaaray ama Yurub soo gaaray, investment badan ma gelino tarbiyada caruurta. Tarbiyada caruurta laga hadlayo ma aha inuu waalidka uu siiyo cunto ama inuu biilashii guriga bixiyo ama in uu dhar usoo gado ama marka waxaa jiro waxyaala la yiraahdo mukawinaatu tarbiya, waxyaalaha tarbiyada ay ka kooban tahay. Cunugan wuxuu kaa sugayaa inaad siisid values uu dhexlo, qiyam uu kaa dhexlo. Qiyamka uu kaa dhexlo. Marka waalidiinta doorkoodii waxay siiyeen television iyo iPad iyo iPhone. Waxaa arkaysaa 5 jir telefon loo gadaayo iPhone ah.
Subxaan Allah.
Marka meeshaas waxaa ka baxay dowrkii ay waalidiinta ku lahaayeen ardaydooda inay tarbiyeeyaan ama ciyaalkooda inay tarbiyeeyaan, raalli ahaada. Marka hooyadii markay cunuga telefonka u dhiibto, wuxuu ka daawanaya afkaar kala duwan. Ciyaalka waan yaraysanana, waxaa isleenahay video iska fun u daawanaya ama wuxuu daawanaya waxyaa wax maala yacni ah, laakiin 9 jir baa arkaysaa wuxuu daawanayaa gaalada kuwa ugu waaweyn, Sam Harris buu daawanaya, laga yaaba inuu daawado mulxidiinta kuwa ugu waaweyn.
Subxaan Allah.
Marka waxaa dhacaysa waxyaalahan dhan inay ciyaalkeen noqdeen soft targets, meelaha ugu sahlan oo dadka muslimiinta laga soo gado inay noqdeen ciyaalkoodii.
Hadhow waalidka ku iman uu ku leeyahay wiilkaygoo 20 jira diintu ka baxay, sheekh la hadal.
Ha, waxaa laga yaaba 9 jir asagoo aynu kasoo tegay Ha, ha.
inuu kasoo tegay inta aan lahayn. Subxaan Allah.
Marka ciyaal badan baan problemka labaad geeska waalidiinta markii laga soo tago Waa geeska malcamada ama dugsiyaasha ama madaaristeena. Madaaristeena weli waxaan ku jirnaa system manhaj Soomaaliya keliya ka shaqeyn jiray oo ah in ardayga la xifdisiiyo Qur-aanka. Qur-aanka, alxamdulilah, in la xifdisiiyo waa wax aada u wanaagsan. Ilahay Qur-aanka qofka uu ku xifdiyaa, shaki kuma jirta arrintaas. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay ardaydii waxay gaareen xaalad Qur-aanna ma xifdinayaan, oo Qur-aanka xifdiskiisa waa ku adkaaday, lianna nin waa qof laba beri isbuucii keliya ku imaanaya, labadaa berina FaceTimeka uu macalinka la helaya inay total noqoto 3 minutes, lianna macalinka waxaa lasoo horfariisinaya 30 arday. Marka 3 saac hadduu haysto, haddaa xisaabta suubisid, waxaa noo soo baxday average inuu ardayga iyo macalinka soo horfariisanayaan 2 minutes. 2 minutes macalinka diintuu oga sheekeeyaa.
Subxaan Allah, 2 minutes.
Ha, diintuu oga sheekeeyaa, akhlaaqda oga sheekeeyaa. Marka meeshaas waxaa ka baxday madaaris tayo leh inaanan lahayn oo ardaydii ku beerta Cilmi iyo qiyam islaamiga ah.
Qiyam. Subxaan Allah. Mar labaad waxaan rabnaa waalidiinta inaan isdul taagno runtii qodobada qiimaha leh ee Sheekh Xasan uu inoo sheegay. Kow, waalidiinta waxaan rabnaa, sidoo hadda sheekhu noo sheegay, investment ama maalgashiga waxa la yidhaha uu naga khaldamay. Inta badan innaga maalgashi waxaan u haysanaa in ilmaha ay naga dhaxlaan iPhone loo gado, brand loo gado, dhar cusub loo gado, kaba loo gado iyo wax lamid ah. Waxaan ilownay maalgashiga carruurta la maalgashan lahaa waxa ugu muhiimsan muxuu yahay? Waa qayimka, waa value. Diinta Islaamkuna sideedaba akhlaaqda iyo qayimka qofkay iyo ilaalisaa. Sidaa darteed waxaan ka qaadanaynaa qodobkan in kow, ilmahaagu, siduu Sheekh Xasan sheegay, iPhone baad u dhiibtay isagoo 9 jira, 5 jira, 6 jir ah, adiguna wax communicationa inta badan lama lihid. Ilmaha waxaa korinaya waa jaaliyad kale, virtual community buu ka tirsan yahay. Sheekh Xasan hadda wuxuu ka dhawaajiyey Sam Harris baa laga yaabaa. Sam Harris waxa weeye atheistka aabihii weeye. Haddaad Google garaysaan ninka la yihahdo Sam Harris ee qoray buugta la yihahdo A Letter to Christian Nation ama ma aragtay God Delusion iyo waxyaabaha la midka ah, waa nin runtii anu aan akhriyo. Waana run, ciyaalkeenu waxaasi la falgelayaan, maxaa yeele waqtina uma hayno, idabna ma barayno, qayim kalena ma barayno, siyaasad baan ku mashquulsannahay. Iyagiina iPhone baan u dhiibnay, kii yaraana waxaan u shidnay cartoon. Kaartuunada xitaa, Sheekh Xasan, kaartuunaday hore naqaani ma aha kulley, waa Akhlaaq xumo iyo waxyaabo badan laga bartaan Aaminsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha. Xaqiiqatan hadda Hollywood waxaa ka jirta rule baa ka jiro oo ah Soomaalida 4.5 bay wax ku qaybsadeen. Gaalada Mareykanka TV-yadooda waxay ku qaybsadeen inay percentage siiyaan dadka madowga ah iyo dadka minority-ga ah, percentage equal ahna la siiyo. Waxaa la yiraahdaa dadkan qowmuluudka ah. Marka waxay ku leeyihiin for every four actors one of them has to be dadkaas inuu ka tirsan yahay.
Subxaan Allah. Afar walbo actor, afar walbo jilaa, mid ka mid ah waa inuu kuwa xunxun qowmuluudka aan noqdo.
Ha.
Cajiib.
Ama wax statistics saas u dhow bay leeyihiin, rule ah. Netflix baa ku camal fasho, kuwa ugu waaweyn ka mid ah, kambaniyooyin badan baa ku camal falo. Marka waxaa arkaysaa showyada oo familiga ku saabsan, mathalan waxaa la yirahdaa hadda show baa jira la yirahda Modern Family, dhalinyarada iyo ciyaalka aad laga yaaba inay Modern Family aa la dhahaa.
Modern Family.
Marka Modern Family waxaa ku jiro laba couple, hal couple oo ah dadkaas, nin iyo laba nin oo isqabo way ku leeyihiin.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Waana barnaamij caruurta.
Waa Barnaamij caruurta looguma talagelin, laakiin waa for family aa loogu talagalay.
For family.
Marka waxaa loogu talagalay anyone oo familyka ka tirsan inuu daawado, oo family entertainment waxay dhahaan way. Marka bal meeqa show, meeqa barnaamij baa jiro Ha.
daawan karaa. Bal subxaan Allah, cajiib. Bal waalidiinta waxaan rabaa mar labaad inaad isdul taagtaan madrasooyinka iyo dhibaatooyinka naga haysa. Sheekh Xasan markuu ka hadlay wuxuu yiri macalinka waxaa laga yaabaa 35 ardayba inta badan kalaas ku inta.
Sometimes, ha, Ha.
Marka la eego iyo saacadaha uu hayo, ilmihii waxaa kusoo aadaya Laba daqiiqo.
Almost 2 minutes aa laga yaabaa Statistics le, ha.
2 daqiiqaa sheekhii ama macalinkii kusoo aadayso. Gurigana 24 saac ama 10 saac wax ka badan baa waxay daawanayaan barnaamijyadan Modern Family, barnaamijyada la yidhaahdo, oo hal couple ama hal lamaane, macnihi anagu lamaanada waxaan u naqaanay hooye aba, laakiin waa laba nin oo isqaba weeye. Waana barnaamijyadii familiga laga daawanayay. Sidoo kale maadaama inagu 4.5 wax la yidhaha siyaasadii waddanka iyo meel walbaan ku qaybsanay, Hollywoodkuna waxay ku qaybsadeen filmadii 4.5 kale, oo waxaa la yidhaha afartii actorba. Waagi hore waxaa la oran jiray madow waa in laga arko, indho yar waa in laga arko, laakiin maanta valuega la eegaya waa in laga helo mid kuwa xunxun ee qoomuluudka ah. Waad arkaysaa marka Runtii waa arrin u baahan in aad loogu baraarugo. Subxaan Allah, Allahna badbaadiyo. Sheekh Xasan, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno annagoo xalaqaad badan insha Allahu yeelan doona.
Insha Allah.
Dhibaatooyinkii waan ka hadalnay, waxa salka u ana waan sheegnay, dhibaatadana waan qeexnay, saameyntay nagu leedahayna waan aragnay. Bal maxaad xal u aragtaa ood waalidiinta iyo bulshada la wadaagi lahayd, Sheekh Xasan? Kusoo dhawow.
Ha, problem koowaad aan sheegnay, problemyada naga haysto guriga ah oo technologyga ay kamid tahay. Waxaa fiicnaan lahayd family walba inuu leeyahay schedule ama nidaam say isku badbaadiyaan. A lot of times waxa dhaca waxaa weeye waalidka wuxuu cunugiisa in la badbaadiyo ka sugaya masaajidkii
Subxaan Allah.
Ama wuxuu ka sugayaa dugsigii. Alxaqiiqana waxaa weeye qofna cunugaada kuma badbaadinayo. Mas-uuliyadda koowaadna Ilaahay adigu ku saaray. Ilahay wuxuu yidhi: "Quu anfusakum wa ahliikum Naara.
أهليكم نارا."
Marka naarta inaa cunugaada iyo ubadkaada ka badbaadisid waa mas-uuliyadda ugu weyn oo adig ku saaran. Mas-uuliyaddaada ma aha kaliya inaa quudisid. Marka waalidiinta inay mas-uuliyaddaas kow fahmaan, markay fahmaan waxyaalo practical ay la imaadaan. Waxaa ka mid ah inay technologyga guard fiican ay ka suubistaan. Dadka qaarkood gaaladii telefonadan iyo internetka laftigiisa suubiyey baa ciyaalkooda u ogoleen, anakana waan ku fasaxinaa.
Ku fasaxayna.
Ha.
Subxaan Allah.
Bal dhakhaatiir badan baa waxay qorayaan in psychological problemyada maskaxda ka imaada dhalinyaro badan oo teenage-ka ah uu kasoo gaaro social media, especially Instagram ay dhahaan, weliba gabdhaha ay ku qeexeen studygaas iyo daraasadaas in problemyo badan oo maskaxda ah uu kasoo gaarayo barnaamijta waxaa la yidhaha tawaasul ijtimaaci ama xiriirka bulsho. Marka waalidiinta ma dhahay telefoonada ha laga aruuriyo kulligood ciyaalka, laakiin nidaam ha loo suubiyo cala al aqal si aan u badbaadno.
Si aan u badbaadno.
Ha. Arrintaas waa arrin aada muhiim u ah. Waxaa ka mid ah waalidkii inuu ciyaalkiisa waqti la qaato outside of the internet iyo entertainment, ay iskala hadlaan waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha cunuga taabanaya. Sometimes waxaa arkaysaa waalidkii, Ilaahay khayr ha siiyo, way dadaalayaan, laakiin inay la socon waxa cunuga noloshiisa ka socdo, cunugaada muxuu ka walwalsan yahay, waxaa la yidhahdaa cunugaada wax problema ma face garaynaya at home or at school. Marka waxyaalahaas dhan waxay u baahan yihiin waalid soo jeeda oo cunugii la sheekay, ciyaalkooda la sheekeysanaya, la nool, xaqiiqatan la nool, aan ka maqnayn.
Subxaan Allah. Waalidiinta waxaan rabnaa marka mar labaad inaan isdul taagno qodobadan runtii cajiibka ah ee qeyimka ah. Awalan, sheekhu wuxuu noo sheegay teknolojiyadan faraha laga qaaday ilmaha gacantaan u gelinayno, gaaladii samaysay carruurtooda way ka ilaaliyaan, waana xaqiiq jirta weeye in ay runtii ama controlaan ama ay u sameeyaan parental control. Annagoo muslimiina maxaad u malayn? Sidoo kale baraha bulshada, khaasatan Instagramka, sheekhu wuxuu inoo sheegay cuduradan dhimirka ku dhaca maskaxda iyo wax lamidka, mental illnesska la yidhaha, inta badan in Instagramka iyo meelaha lamidka ah laga helo. Maxaa yeelay Instagramku it's all about visual, waa uun ma aragtay waa un qof uun sawir soo gelinaya weeyaan. Marka qofku wuxuu rabaa inuu ma aragtay ama iscadeeyo ama gabadhu tan aanay ka qurux badnaan oo like hesho. Marka in cudurro fara badan oo xitaa dhimirka ah ay ka soo gaaraan. Sidoo kale sheekh wuxuu inoo sheegay tarbiyaddu masaajidka kama bilaabato, malcaamadana kama bilaabatay, gurigay ka bilaabataa. Masaajidka waxaad u keenaysaa wax lagu baro weye. Haddii gurigii aad teknolojiyadda gacanta u geliso oodan controli karin, oodan shaqo ku lahayn, ood intaad keento malcaamadii aad ku tuurto, oo statisticska ama daraasad ahaan macalinku dhowr daqiiqo wax ka badan uusan u heli karin duruufaha jira darteed, hadhow maray xeeriya fandhaal kala dhaceen. Sheekh, wiilkaygu 18 sano jiraa diintu ka baxay, waana nalagu yidhi runtii in badan baa naloo keenay. Arrinta u dambeysa sheekhu tilmaamay waa communication, ilmaha inaan la noolnahay. Haddii guriga la wada joogo laakiin aabuhu siyaasad ku jiro, hooyadu TikTok eegayso, gabadhu Instagram, lama wada joogo marka.
Si fiican.
Diintuna markhaati bay arrintaa ka tahay in communicationku uu muhiim yahay. Waxaan rabnaa isna inaan sheegno inaan ognahay waalidiinta inay dadaalayaan oo runtii masaajidan iyo khayrkan ay lafdhabar u yihiin.
Aad iyo Ugu daro.
Waxaan leenahay uun ha ka sii wanaagsanaadeen yaanu leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa xalqadeeni koowaad maanta horta inaan intaas kusoo gabagabayno annagoo sii wadi doona. Waxaan insha Allahu tacaala horta rabnaa inaan Sheekh Xasan walaalkeen uga mahad celino waqtigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Uu miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Annagana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa awalan inuu Ilaahay naga aqbalo, uu ka dhigo Ilaahay mid wejigiisa khaalis u ah, kadibna uu ku anfaco annaga nafteenna iyo bulshadeenna. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, waxaad nagala socotaan waa idaacadda Shaaciya TV, barnaamijkeedii la oran jiray Hankaal, oon idiin daadahaynayay anoo walaalkiin Horseeda. Insha Allahu tacaala barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan waalidiinta sharafta leh iyo bulshadeena sharafta leh dhammaan idiga tegaynaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.